Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelkan Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socda coursekeedii ITF Plus. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii labaad, gaar ahaan qaybtiisii koowaad ee ka warramaysay processorka. Inuu dheeraaday baan rajaynayaa, dhimale, laakiin haddana cilmigaan faa'iidaysano waa mar walo oo aan sii badino. Dhimale, aduu saad u yaryeeraysay haddaad doonti maalinta hal cashar dhigo, labadii wiig waxaan jira wiigi haddaad doonti laba cashar kaliya dhigo, saad u yareysay saad ku jirtaa. Laakiinse mar walba ku dida inaad casharaanta isku badin, oo maalinta haddaad tira saddex video baan dhiganayaa, waanaad dhici doontaa, waanaad ka xisjoobi doontaa, waanaad iloobi doontaa. Sidaa darteed faham guud inaad ka qaadatid oo aad qalin iyo buuggiisa soo bandhigtid oo aad eegtid waxyaalaha aad maanta faa'iiday oo aad isla xisaabtanta tiraadi: maanta laba video baan daawaday, labadii video maxaan ka hayaa, maxaan ka faa'iiday? Waa inaad saa isku weydiisay. Intaas waxaa iska dhiirigelin bay ahayd. Haddaan videogana maanta oo iman, waxaan ka warrami doonaa: war haddaan maanta soo iibsanayo processor baan rabay inaan soo iibsado, ama processorkayga iga xumaada, ama processorka si guud ahaaneed, haddaan maanta processor soo iibsanayo, hee, waxyaalaha la eego maxaa? Waxyaalaha la eego, tusaale, markaan maanta leenahay processorka soo saarta shirkadda Intel iyo processorka soo saarta shirkadda AMD, keebaa wacan? Waxyaalahan eegayno ama criteriadaan adeeg qaadanna iyo waxyaalahan eegayno waxaa ka mid ah saddex shay baa la eega. Markaad maanta rabtid inaad laba processor isbarbardhigtid, labada processor haddaad doonto isla shirkadaha soo saarta ama ka shirkadaha soo saartay, waxyaalaha la tixgeliyo waxaa ka mid ah: kow, clock speed. War processorkan xawaarihiisu waa intee? Tusaale, laba processor baa haysta. Processor baa lagu xawaarihiisu waxa weeyaan 3.4, midna waxaa lagu yidhi waa 4 gigahertz, kana waxaa lagu 3.4 gigahertz. Labada kiiba xawaaro badan. Waxaad eegaysaa speedkooda. Waxaad tidhi kan maadaama xawaarihiisu yahay four, kanba xawaaro badan. Markaa processorna marka la isbarbardhigayo waxaa la eegaa halka speedka. Waxaa kaloo la eegaa waxaa la idhaha thermal design power, oo loo soo gaabiya TDP. Waxaa loo soo gaabiya TDP. Waa astaanta labaad ee la eego. T-da halkii laga keenay? Thermal baa laga keenay. D-dana waxaa laga keenay design. P-dana power baa laga keenay. Astaanta labaad ee marka la eegayo processorada la isbarbardhigayo la adeegsado ee la yidhaha thermal design power waxa weeye: war processorkani dab intee leeg buu qaadanaya, dab intee leeg buu u baahanya, xawaaraa wuu ku qiiqaya? Ee waad aragtay qalabada way kululaadaan, soo maa? Processorku maadaama dab qaadan uu kulula, waxaad eegaysaa: war processorkani dab intee leeg buu qaadanaya, xawaar dab intee leeg, intuu goormo kululaanaya, markuu intee saacadoo shaqeeyo ayaa la eegaa. Haddii lagu idhaahdo processorka wuxuu shaqeeyay, waxa uu kululaanayaa marka 5 saac uu shaqeeyo, uu shidnaado, iyo haddii lagu idhahdo 10 saac buu markuu shaqeeyo ayuu kululaanaya, keebaa wacan? Ee kan xawaarihiisa uu ku kululaa, waxaa jira waqtiga uu ku kululaanaya uu badan yahay, goor dambe uu kululaanaya dee. Astaanta saddexaad ee la eego marka la eegayo ee la isbarbardhigayo processorada waxaa la idhaha hyper threading, oo HTH loo yaqaano, ama waxaa loo yaqaanaa VM, virtual machine baa la yidhaha. Astaanta saddexaad waxa weeyaan processorkani awood ma u leeyahay inuu dhowr dhowr operating system uu mar keliya ku shaqeeyo? Waxaa la idhahdaa VM baa jira, oo waxa weeyaan VM waxaa la ama waxaa la yidhaahdo hyper threading. Waxa weeyaan waxaa jira waxaa la virtual machine. Waxa weeyaan virtual machine waxa weeyaan inuu computerkaagu halkuu kaga shaqayn lahaa maxay, hal operating system oo Windows ama Linux ama Mac, inuu kuu saamaxo CPU-gaagu inuu dhowr operating system kuu shaqeeyo. Tusaale, computerkaaga dhan waxaa kaga shaqaynaya dhan kaga soo degjan operating systemkii la odhan jiray Windowska, dhan kale Mac, dhan kale Linux. Markaad soo iibsanaysa waxaad isweydiinaysaa: war operating CPU-gan masaamaxaya wixii la odhan jiray hyper threading ee ah inaan dhowr operating system oo kala duwan aan ku soo dejiyo computerkayga? Inaad fahamtay baan rajaynaya. Markaa saddexdaa astaamood baa la eegaa: halka xawaaraa la eegaa, halka dabka intuu ku kulaanaya la eegaa, inuu support gareeyo wixii loo jeeda hyper thread ama virtual machine ee ahayd inuu CPU-ga noo saamaxayo inuu dhowr operating system lagu soo dejiyo halkii computer iyo inaanu hayn. Dhowrkaa saddexda astaamood baa badana la eegaa. Videoga intaysan kusoo koobaynaa. Haddaan doono waxaan raacin doonaa qodob yar aada u kooban oo la yidhaahdo 32 bit iyo 64 bit. Maxay tahay? Ma dhow processorada markaad soo iibsatid ayaa waxaa lagu leeyahay, qodobka u fiirso, qodobka u fiirso, qodobka u fiirso. Waxaa lagu leeyahay processorkaagu waxa uu yeeli karayaa 32 bit Ama 64 bit. Si kale ku weydiiyo, welitan application la soo degtay ma lagu yidhi applicationka wuxuu ku shaqaynayaa processorada ah 32 bit ama wuxuu ku shaqaynayaa 64 bit? Badana haddaad maali hal maalin aragtay adoo la soo degaya operating system, tusaale maanta haddaad sileeda Windowska bedel, Windows 4 maxaan jira, Windows 11 haddaad sileeda la soo deg ama Windows 10 kaagaba dib u hagaaji, waxaa lagu leeyahay markaad eegto conditionska ama shuruudaha, waxaa lagu leeyahay siduu barnaamijkaaga lagu soo dego ama operating systemka computerka waa inuu processorkaagu noqdaa 32 ama waa inuu noqdaa 64. Maxay kala yihiin labada shay baa isla eegi doonaa. Haddii lagu dhaho operating systemka processorkaagu hadduu yahay 32 bit, waxa weeye horta waa mid qadiimi ah. Processorkaaga kusano waa qadiimi, xawaarihiisu aad iyo aad buu yar yahay, amnigiisu aad iyo aad buu yar yahay. RAM-ka uu la shaqayn doono, RAM-ku waan gaari doonaa, RAM-ku la shaqayn doonaana waa 4 gigabyte. RAM-ku muxuu yahay imankaa isweydiin, waanu gaari doonaa. Laakiin noo hay, haddii processorkaagu yahay 32 bit, RAM-ku la shaqayn doonaana waa 4 gigabyte. Laakiin processorkaagu hadduu yahay 64 bit, waa mid cusub oo 32-ga ka horeeyey, xawaarihiisu aad buu sareeyaa, amnigiisu aad buu sareeyaa. RAM-ku la shaqayn karayaa waxa weeyaan waa 16 terabit ama wixii 4 gigabyte wixii ka dambeeya oo dhan ayuu la shaqayn karayaa 64 bitkaagu. Marka adigaan ku weydiiyey, processorkaagu ma 32 bit baa mise 64 bit? Waxaan rajeynaya videoga ku xiga inaan bal practical nigu tusa aniga computerkaan ku duubaya ma 32 bit baa mise 64 bit. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si intaasaana kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.